Sheekadan ayaa bedeli doonta gebi ahaanba fikraddii aad jacaylka ka aaminsanayd. Kaalay oo ila joog bilow ilaa dhammaad. Haddaad igu cusub tahayna soo dhawow. Soo daawo qaybihii hore sheekada. Waa qaybtii shanaad ee sheekada Jacaylku Ma Dhinto. Halkanina waa bogga aan ku leeyahay barta YouTube ee Bogsiye Podcast. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Qaybta shanaad wuxuu ku bilaabay: Maalintaasi waxay ahayd maalin iiga duwan maalmaha kale. Waxaan dib u arkayay mar kale indhihii aan dunida ugu jeclaa, gabadhii wada qaadatay jacaylkayga iyo dareenkaygii oo dhan, hooyaday. Marmarka ay aragto dadka aanu qaraabada nahay oo ka sheekaysanaya arrimo guur, aniga ayay igula soo muraaqakacdaa: "Waar hooyo guurso." Subaxdii xigtay, maalintii dalka imaanaysay, ayay ila soo hadashay abbaaro 10kii subaxnimo. "Waar wiilow, maxaad sheegtay? Wallaahi khayruun, maxaad sheegtay? Ma nabad timid?" "Haa, alxamdulilah, sidee tahay?" "Waan fiicana wallaahi, sidee tahay adigu?" "Aniguna waan fiicana, laakiin maxaad iigu imaan weyday? Halkeen kuugu imaan lahaa?" "Dee madaarka. Waxaan islaa dadka ku soo dhaweynaya ayuu ka mid noqon doonaa. Waan rabay, laakiin weji aan kugu soo dhaweeyay ayaan waayey." "Weji caynkeeya laakiin?" "Qof aad hadda un wada hadasheen muddo badan kadib, qaabkeed u soo dhaweyn lahayd? Ma walaaltinimo, saaxiibtinimo, mise jacayl?" Waan ku cudur daaraya hadda. Waad mahadsan tahay. Ma nasatay? Jawigaaguna ma degan yahay? "Haa, alxamdulilah, ilaa shalay baan jiifay, waa nastay." Markan waxaan u wada hadlaynaa sidii laba qof oo kala baqanaya oo kale. Anigu waxaan ka baqanayaa haddii aan soo dhawaysto ama aan si degdeg ugu sheegto jacaylkan weli u qabo inay i diiddo mar kale. Walow ay ii sheegtay inay jeceshahay iyaduna, waxaan u malaynayaa inay ka baqayso ama ay is leedahay jacaylkii uu kuu qabay uu ka baxay hadda qalbigiisa, boosna kuma lihid. Muddo badan ayaanu sidan ahayn oo midba midka kale ka qarsanayay jacaylkiisa. Walow aanan garanin waxa qalbigeeda ku jira, haddana hadalladeeda iyo siday mar walba iila soo xidhiidhaysay ayaan ka dhadhansanayay inay gabadhani laabta wax iigu hayso. "Suldaan, ma aadaysid maanta shaqo miyaa? Midda kale, maxaad ka shaqaysaa ood qabataa?" ayay si kadisa ii weydiisay. Ma waxaan ka shaqeeyaa doonaysaa inaad ogaato? Waad ogaan doontaa, laakiin hadda ma ahan. Insha Allah waad ii sheegi doontaa, laakiin waxaan rabay inaanu is aragno. Ka waran Suldaan? Waa wax fiican. Anigu waan xiisaynayaa inaan wejigaagii quruxda badnaa marka la arko. Haye, habeenka Arbacada soo socota ee Khamiistu soo gelayso ayaa inoo balana. Haye Amiira, amarkaagaa jira, habeenkaas inoo balana. Waanu kala seexanay. Subaxdiina shaqooyin badan oo ii yaalay ayaan u kalahay. Abbaara 12kii duhurnimo ayaan wacay. Ma aqaan, wuxuunbaa igu yidhi miyaad wacdidba. Waa iga qaban weyday. Waxaan is idhi waa mashquul. Manaana sii danayn. Cabdiraxmaan oo i sugayay ayaan raacay. Qolo haayad ahayd oo aanu ballan wada lahayn dhankoodaan u jeedsanay. Marmarka qaar waxaa dhici jirtay inaan iska baxo maskax ahaan oon iyaga qalfoof ahaanun ula joogo, anigoo ka fikiraya quruxdeedii iyo sidii ay dumarka kale uga soconayd. Amiiri, shirkii baa noo soo dhammaaday. Dhanka gurigana waanu u soo jeedsanay. Gurigii markaan imid ayaan sidaydii qolkaygii ku xarooday. Cidna lamaan hadaleh, albaabkii baan soo xidhay. Bahal hurdo ah oo meel ay iiga timid aanan garanayn ayaan la dhacay. Galabnimadka ayay soo wacday yartii. Waxoogay sheeko iyo hasaawo ah ayaana dhex maray. Iskumaana sii raagin. Markiiba waanu kala dhignay. Waxaa balwad iga noqotay maalmahan dambe intay iga maqan tahay inaan ku sii maararoobay hadalladii iyo weedhihii quruxda badnaa ee na dhex maray. Caawa waa habeenkii kulanka, waa habeenkaanu ballansanayn, waa habeen iiga duwan habeenada kaleeto, waa habeen aan iska baajiyey ballamihii oo dhan. Cid kasta oo ay mashquulinaysay caawa oo kale waan iska fogeeyey. Muhiimaddaydu waa inaan la soo kulmo gabadhii aan aadka u jeclaa. Cabdiraxmaan ayaan la hadlay una sheegay hoteelka magaalada ugu quruxda badan.
Inuu boos iiga sii qabto, iiguna sii balamiyo. Fiidkii ayaan diyaar garoobay. Dhar aanan hore u xidhan jirin ayaan isku taagay. Shaadh bay taraafka u eeg, tay madow iyo surwaal madow. Aadna waan isku carfiyey. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan sidaydan ugu tago oo aanan haba yaraatee muujin in yarna ha ahaatee qaninnimo iyo taajirnimo. Sidaydaba maahi dadka jeclan ee lacagtu ka muuqato. Badanaa waxaan ahay dadka isdhuldhiga badan ee aan jeclayn isqaadqaadka iyo faanka. Runtaa fiicane, iyaduna waxba kale ma socoto noloshayda, mana oga qofka aan ahay. Kaliya waxay og tahay inaan ahay Suldaan, wiilka iyada jeclaa yaraantii. Meeshii ay igu balamisay oo ahayd gurigooda meel u dhow, halkii baan aaday. Ubax qurux badan iyo hadyado kalena gacantaan kusii qaaday. Markaan meeshii gaadhay ayaan iyadii wacay una sheegay inaan taaganahay. Aragtidii u horeysay ee indhahaygu qabteen waxaad moodaysay dayaxii samada joogay oo dhulka u soo daadegay. Hal mar ayaan halkaa taagnaa ku qalalay. Wadnahayguna shaqadii joojiyey. Dhammaan dareemahaygii ayaa dhankeeda aaday. Waxaan dareemayay sidii oo naftu iga sii baxayso. Quruxdeedu ma ahayn mid caadiya, ilaa boqoradii quruxda mooyaane. "Suldaan, markaasuu daahay, cafwan," ayay igu tidhi anoo maqan. Hadalkeedii markaan maqlay ayuu miirkii igu soo noqday. May may, sidaasaaba soo dheeraysay. Ina mari, tagsi ayaan dalbanay. Hoteelkii oo markaas sidaas aan nooga sii fogeyn ayaanu wada aadnay. Kuraastiina loo sii diyaariyey ayaanu ku hagaagnay. Meel si qurux badan loo agaasimay, jawigeeduna degan yahay ayaanu fadhiisanay. Intaan hadalba bilaabin, waxaan siiye u bixiyey hadyadihii aan iyada ugu talagalay, kuwaasoo u muuqday kuwo aan sidaas qaali u ahayn marka la barbar dhigo hoteelka aanu joogno. Way ii mahad celisay, wayna iga guddoontay. Waytarkii oo ka mid ahaa dadkii la igu sii balamiyey ayaa sidii qof caadiya isagoo ii arkaya ii yimid. Cunto iska dabaqada dhexe ahna waanu dalbannay. Way yaabanayd in dooraba iyadu waxay igu tidhi, "Maxaad hoteelka la inoo geyn weyday, Suldaan? Kani waa qaaliye. Intii yarayda shaqaynaysay beryahan oo dhan ma inaad aniga igu kharash garaysaad rabtaa? Maxaad isku dhibaysaa, Suldaan?" Amiira, soo ma ogid waxa adduunka saaran oo dhan xitaa haddaan leeyahay uma qalmaan quruxdaada, oo adigu waad ka sii qaalisan tahay. Marka intan yar wax weyn ha ka dhigin. Sidaas hadday tahay waa yahay. Amiira, kulankeenan muxuu ku salaysan yahay ama ujeedadiisu tahay, ayaan ku idhi. Waxba, kaliya inaan is aragno maadaamay beri hore isugu keen dambeysay aragti ahaan. Laakiin aniga intaasoo kaliya iima ahan. Ee muxuu kuu yahay adiga? Waxbaa raba inaan kuu sheego, adiguna si degan ii dhegeysa, Amiira. Haye, ii sheeg, Suldaan, aniguna waan ku dhegaysanayaa. Amiira, markaan mar kale ku arkay, qalbigaygu ma uusan garan farqiga u dhexeeya shalay iyo maanta. Wejigaagu weli waa kii xasuustayda ku kaydsanaa, codkaaguna weli waa kii igu soo kicin jiray riyooyin aan carruurnimo ku aasay. Indhahaagana weli waa kuwii iga qaadi jiray deganaanshahayga. Waxaan garwaaqsaday in wakhtigu wax badan beddelay, balse hal shay uusan taaban, waa jacaylkaan adiga kuu qabay. Weli waan xasuustaa maalintii aan markii ugu horreysay kuu sheegay waxaa qalbigayga ku jiray. Waxaan ahaa qof aan weli fahmin sida ereyadu u dhaawici karaan ama u bogsiin karaan. Waad i diiday, aniguna waan aqbalay diidmadaas, balse ma aanan awoodin inaan qalbigayga ka dhaadhiciyo inuu kaa tanaasulo. Waxaan is iri waa dareen yar oo carruurnimo, wuu dhammaan doonaa. Laakiin sannado ayaa isdaba joogay, aniguna mar walba adiga ayaan kugu dhex arkaa xasuustayda, Amiira. Maanta markaan ku arkay adigoo qaangaara, aniguna aan ahay qof noloshu wax bartay, qalbigaygu wuxuu ii sheegay run cad. Jacaylku ma ahayn mid wakhtigu keenay, ee wuxuu ahaa mid adiga kuu gaara. Waxaan ku jeclaaday adigoon ogeyn, waan ku jeclaaday adigoon i dooran. Haddana.
Waan ku jeclay anigoo og in jacaylku uusan qasab ahayn. Umaan iman intan inaan ku cadaadiyo ama aan xasuustii hore kuu soo celiyo si ay kuu dhaawacdo. Waxaan imid anigoo raba inaan si daacada kuugu sheego in qalbi adiga kuu helan uu weli jiro, qalbi aan u beddelmin dano, aan ka dhammaan rajo oo aan wakhtigu daalin. Haddii aad mar kale i diiddo, waan qaadan doonaa haddana diidmadaas sidii tii hore, balse faqriga kaliya ayaa ah in maanta aan si buuxda u ogahay waxa aan dareemayo. Haddii qalbigaagu maanta uu xor yahay oo aad diyaar u tahay inaad mar kale maqasho ereyo aan ka aamusi jiray, ogow inaana kuu ballan qaadayn dunida oo dhan, balse aan kuu ballan qaaday qalbi daacada, xasuus aan kaa bixin, iyo jacayl aan marnaba isbedelin. Jacaylkii yaraantu muu ahayn mid bakhtiyey, ee wuxuu ahaa mid sugayay wakhtigiisa. Haddii jawaabtaadu noqoto haa ama maya, hal shay ayaan hubaa: jacaylka aan ku jeclaaday marnaba kamaan qoomamayn, mana qoomamayn doono. Adiga ayaa ku jiray xasuusteyda qaybta ugu daacadsan, maanta iyo beri iyo weligaaba qalbigayga meel gaara ayaad ku leedahay. Suldaan, waa runtaada, waanan ogahay markii hore inaan kugu waayay sababtayda, anigoo isleh imtixaan daacadnimadiisa iyo jacaylkiisa inaan ku waayay. Haddana ma rabo inaan sidii oo kale sameeyo. Laakiin Suldaan, waxbaan raba inaan kaa codsado ka hor intaanan kuu sheegin go'aankayga, adiguna aad ii ballan qaadid. Waxaan rabaa inaad dadaasho muddo ka yar 2 sano gudaheedna igu soo doonato. Waayo waan weynaaday hadda, reerkayguna iima oggolaanayaan intan in ka badan inaan guriga sii dhex fadhiyo. Waxaan ku idhi, Amiira, waan ku dareemi karaa, waana dareemi karaa dhibkaaga, waana ballan aan kaa qaaday. Marba haddii aad ii aqbashay inaan ku soo doonanayo sida ugu dhaqsaha badan, uguna degdega badan. Amiira, ma ogtahay jacaylkii aan kuu qabay yaraantii ilaa hadda inaanu hal marna isbedelin? Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay, hal maalina qalbigayga kamaad bixin, hal marna maan oggolaan inay cid kale booska aad qalbigayga ku lahayd yeelato. Ii dhiib gacmahaaga, bal fiiri quruxdooda. Waxay qayb weyn ka yihiin noloshayda. Deganaan badan iyo naxariis ayay dareemi doonaan intay ila joogaan aniga. Naxariistaas oo aan wax abaalguda laga rabin. Amiira, ma xasuusataa maalintii aan fariintaada arkay? Sidii ilmo yar ayaan habeenkii oo idil ilmeynayay. Ujeeddada aan u ilmeynayay ma ahayn fariintaad ii soo qortay, laakiin waxay ahayd nasiib xumadayda. Nasiibkayga intaasoo dhan i tusi waayey fariinta moobilkayga ku jirta. Fariin sugitaankeeda aan habeeno badan u dhafray waxay igu tidhi, Suldaan, iska ilow wixii hore oo dhan, ku bushaarayso isku soo noqoshadeenna iyo kulankeena mar labaad. Suldaan, miyaan kuu sheegin habeen walba inaan daraadda u ilmayn jiray, inaan ka ilmayn jiray aragtideedii foosha xumayd iyo qorshahaygii dulliga ahaa dartood? Wuxuu igu sababay inaan habeen iyo maalinba adiga uun kaa fikiro, qoomamo iyo murugana dhexda ka galo. Isagay cafi, igana raali ahow Suldaan. Amiira, waxaas way soo dhammaadeen hadda. Iminka uun maahee, markasta ayaan raali ka ahay. Ee cuntadan cun hortaada taalla. Cun, waa xili dambe, gurigii yaan lagaa tebinay. Kulankayagii halkii buu ku soo dhammaaday. Amiirana gurigii baan ku kala hadhnay. Isoo wac iyo haye ayaanu ku kala nimid. Noloshayda gabadh lama kulmin. Kulankanna mid ka qurux badan weligay maan tegin. Manaana dareemin sidaan caawa dareemayo oo kale. Waxyahayga ayaa kala hadlaya. Lafahayga ayaa midabo gaarkeeda u shanqadhaysaa. Waan qaadqaadmayaa. Farxad aan dareemayo dhafoorkayga laga arkayay. Cabdiraxmaan oo igu sugayay meelaan gurigooga sidaas uga fogeyn ayaan u tegay oo gurigii geeyey. Habeenkii waxaan ahaa mid ka duwan sidii hore. Albaabka markaan saas uga soo galay, guriga ayaanu yimid hooyaday. Talow, maxaa xigi doona intaa wixii ka dambeeya? Waa inoo qaybta lixaad ee sheekada. Nabaadiina saaxiibaya.